Oo wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka Kaab waxa ugu waaweyn maanta: dagaal culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo diiday shuruudo ay soo hordhigeen mucaaradka si ay uga qayb qaataan shirka wadatashiga qaran ee madaxweyne Xasan Sheikh ku dhawaaqay dhowaan. Dowladda Sacuudiga oo markii ugu horeysay ay ka mid noqonayso luuqadda Soomaaliga luuqadaha lagu akhrin doono maalinta Carafo. Dhinaca kalena, duqeymo culus oo ka dhacay buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari ee maamulka Puntland. Iyo Mareykanka oo mar kale ku celiyey in uusan taageero u haynin ciidamada Danab ee militariga Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan intuu socdo. Anigoo Amiire ayaa barnaamijka la diyaara. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Dagaalo culus ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka ugu dambeeyey sidoo kalena saacado badan socday ayaa waxa uu ka dhacay deegaan u dhow Aboorey, sidoo kalena macawisleyda ay ku qaadeen weerar, iyadoo ay iska caabin kulal kala kulmeen ururka Al-Shabaab oo goobtaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, dagaalkan oo ay macawisleyda ugu gol laheyd inay mar kale deegaankaasi la wareegta ayaa mar kale waxa ay dagaalkaasi oo socday saacado u dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale oo labada dhinac, iyadoo dadka deegaanka ay soo warinayaan in ay maqlayeen daryanka hubka iyo rasaasta culus ee labada dhinac ay isu adeegsanayeen. Maagdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacayay dagaalo culus oo ay isku farasaarayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, xoogaga macawisleyda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku hardamayeen gacan ku-haynta deegaanaha ururka Al-Shabaab gacantooda ku jiro. Dagaaladan uu muddooyinkii ugu dambeysay soo cusboonaaday ayaa mar kale dowladda waxay ugu gol lahayd in deegaanadaasi ay la wareegto. Hase ahaatee, deegaanka Aboorey oo muddo 2 bil ka badan lagu dagaalamayo ayaa mar kale waxaa weli gacanta ururka Al-Shabaab ugu jira, iyadoo ay weli weeraro kala kulmayaan ciidamada deegaanka ee gobolkaasi Hiiraan ka dagaalamo. Si kastaba haatee, dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa xoogagaasi macawisleyda ee ka dagaalamo goboladaasi ayaa mar kale waxa ay dooneysaa inay ka fuliso goboladaasi guluf colaadeed oo ka dhan ah siday mar kale ururka Al-Shabaab ay ugu saari lahayd deegaano gacantooda ku jira. Waa tahay daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa diiday sidoo kalena qaadacday shuruudaha mucaaradka ay soo saareen, kuwaas oo ku aadan in mar kale ay haddii ay ka qayb galayaan ay shuruuduhu ka mid yihiin in ay dowladda ka tahay dhab, sidoo kalena dib loo eego dastuurka dalka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Hase haatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diiday, iyadoo sheegtay in gebi ahaanba dastuurka aan dib loogu laabanayn, sidoo kalena ay ansixiyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya si caqlabiyad leh. 253 xildhibaan ayaa u codeysay in dastuurkaasi wax laga bedelo, iyadoo mar kalena aan dib loogu laabanaynin, hab sharci ahna dastuurkaasi wax loogu bedelay, sidoo kalena ay tahay keliya in lagu dhaqmo. Iyadoo dhinaca kale ay sheegtay dowladda inay tahay in xisbiyo ay furtaan, sidoo kalena ay isku kalsoonaadaan si xisbiyadaasi ay ugu tartamaan doorashooyinka soo socdo ee sanada 2026. Si kastaba ahaatee, doorashooyinka ayaa ugu badan khilaafka waxa dhaliyay, iyadoo labada dhinac mucaaradka ee qaar ka mid a maamul goboleedyada oo isku aragtay iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale diideen amaba isku mari waayeen qaabka doorashada sanada 2026-ka iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka federaalk Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, dowladda Sacuudiga ayaa markii ugu horreysay shaacisay in khudbadaha maalinta Carafo laga jeedin doono ee banka Carafo ama maalintaasi Carafo laga jeedin doono ay ka mid noqonayaan luuqadahaasi luuqada Soomaaliga ay ka mid tahay. Markii ugu horreysay ayay ka mid ahayd luuqadaasi Soomaaliga in mar kale ay maqlaan dadyoowka shacabka ee kasoo xajiyey ee dalka Soomaaliya. Waa kan mar kale wasiirka awqaafta iyo diinta Mukhtaar Robow Abuumansuur oo ka hadlaya arrintan.
Waxay noo sheegeen maadaama sanadkan aan u dhownahay masjidka la dhaho Namira, khudbadii mas-uuliyiinta dowladdan ay jeedinayeenna meesha laga maqli karo microfonkeeda, inay tarjamada ku dareen luqa Soomaaliya si ay Soomaalidu u fahmaan khudbada socoto, af Soomaaliya ugu fahmaan ay ku dareen. Runtii waxay soo kordhiyeen oo fiican waaye, maadaama mowqicaas loo dhow yahayna aan degnay. Marka khiyaaraya, waxaan isdhahaynaa dhammaanteenna mas-uuliyaddaas aan wada qaadno, qofniga aanu qof ku halaynin, dowlad iyo shirkadaba.
Waa tahay daawadayaal, duqeymo culus ayaa waxaa ka dhaceen gobolka Bari ee maamulkaasi Puntland, khaasatan buuraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, iyadoo halkaasi duqeymahaasi lala beegsaday xubno ka tirsan Daacish oo goobtaasi ku sugnaa. Ila wareedyo ayna helayno ayaa sheegaya in duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha bilaaduuliyaha, iyadoo halkaasina ay ka fuliyeen duqeymo labo meelood, iyadoo duqeyntii ugu cusleed ay ka dhacday Togo Miiraale, goob u dhow halkaas oo lagu tuhmayay In ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan ururka Daacish. Daacish ayaa inta badan waxay ka dagaalantaa gobolkaasi Bari ee maamulkaasi Puntland, iyadoo dhinaca kale ay duqeymo xoogan la beegsadaan dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasoo inta badan gacan siiya ciidamada Puntland ee ku sugan buuraleydaasi Calmiskaad iyo Goolis ee maamulkaasi Puntland. Duqeymahan Togo Miiraale ka dhacay ayaa mar kale weli waxaan lasoo sheegin khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale cadada duqeymahaasi tirada ay geysatay oo khasaare ah. Si kastaba haatee, maamulka Puntland ayaa guluf colaadeed oo ka dhan ah Daacish loogana saaraya buurahaasi Calmiskaad waxa ay dhowaan ka fulisay Disembar sanadii lasoo dhaafay 2024-ka, halkaas oo dagaalkii koowaad ama wejigii koowaad ay Puntland ugu qaaday Daacishta ku sugan buurahaasi Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, iyadoo weli lagu dagaalamayo buuraleydaasi Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Waa tahay daawadayaal, Mareykanka ayaa dhinaca kale wuxuu mar kale ku celiyey inuusan taageereyn, sidoo kalena uusan wax lacago ah siini doonin ciidamada Danab ee milatariga Soomaaliya ka tirsan. Waxa uu sheegay inay hareeyeen masuq maasuq, sida uu sheegay senatar ka tirsan dowladaasi Mareykanka ayaa mar kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay joojiyeen taageerada militari ee dowladda federaalk Soomaaliya ay siin jireen dowladda Mareykanka. Waxa uu sheegay in ay hareeyeen masuq maasuq iyo sidoo kale inaan si hufan loo maamuleynin taageerada ay Mareykanka siiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay ka jareen taageeradii ay Danab siinayeen iyo guud ahaanba ciidamada milatariga dowladda federaalk Soomaaliya ay ku siinayeen dowladda Mareykanka la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Mareykanka ayaa inta badan dowladda Soomaaliya waxa uu ka caawiyaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab, isagoo ka geysta duqeymo bilaaduuliya ay sidoo kale kana fuliyo goobo ay ururka Al-Shabaab ku sugan yihiin, halkaas uu caawinaad saanad iyo militarina oo dhinaca Mareykanka ay ugu imaan jirtay ciidamada Danab. Hase ahaatee, mar kale ayuu Mareykanka horey u sheegay inuusan ka qayb ahayn howlgalka Midowga Afrika lagu siinayo lacagaha si ay usii joogaan Soomaaliya. Hase ahaatee, mar kale ayuu wuxuu ku celiyey Mareykanka in guud ahaanba ciidamada Soomaaliya uusan wax taageero ah u haynin, isagoo ku dhaleeceeyay masuq maasuq iyo in aan loo maamuleynin si hufan taageerida iyo sidoo kale dhaqaalaha ay ugu deeqaan ciidamadaasi Danab. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kaab TV. Anigu Amiir ayaa barnaamijka idiinla socodsiinayay. Intaanan barnaamijka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tagayaa nabadgelyo.